Maalinta Arbacadii waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay qorshe magaaleed u samayn doonto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay noqon doontaa magaalada toddobaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka fuliso master plan ama waxa loo yaqaano qorshe magaaleed. Qorshe magaaleedka magaalada Hargeysa waxaa hordhac u noqon doona xog ururin socon doonta muddo 25 cisho ah, taas oo soo saari doonta caqabadaha hadda haysta magaalada Hargeysa. Xog ururintaasi markay dhammaato, waxaa magaalada Hargeysa loo samayn doonaa naqshad cusub oo ay yeelan doonto, taas oo ay fulin doonto naqshadaas hadhowtana Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Master plan-ka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud u samayn doonto magaalada Hargeysa wuxuu soo bandhigi doonaa xaaladda hadda ka jirta magaalada Hargeysa. Wuxuu xalin doonaa caqabadaha dhulka ee haysta magaalada Hargeysa. Wuxuu kor u qaadi doonaa sidoo kale nolosha dadka ee magaalada Hargeysa ku nool. Wuxuu kor u qaadi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Qorshe magaaleedka ay Wasaaradda Howlaha Guud u samayn doonto degmada Hargeysa wuxuu ilaalin doonaa deegaanka degmada Hargeysa. Master plan-ka ee Wasaaradda Howlaha Guud u samayn doonta magaalada Hargeysa wuxuu ka duwanaan doonaa degmooyinkii hore ee wasaaraddu ka soo samaysay master plan. Waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa ubucdii Jamhuuriyadda Somaliland. Master plan-ka ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland u samayn doonto magaalada Hargeysa wuxuu ka dhigi doonaa caasimad la jaan qaada caasimadaha dalalka jaarka ah. Master plan-ka ay Wasaaradda Howlaha Guud ka fulin doonto magaalada Hargeysa wuxuu bedeli doonaa habka dhaqan dhaqaale, habka dhaqan nololeed iyo habka dhuleed ee magaalada Hargeysa. Isla markaana wuxuu wax ka bedeli doonaa nolosha cusub ee 20-ka sano ee soo socda. 2 cisho kadib waxay noqon doontaa maalin taariikhiya, waa cusub oo u beriyay dadka magaalada Hargeysa, waa cusub oo u beriyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo shaqo cusub oo culus oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa kaashan doonaan si Hargeysa loogu sameyn lahaa master plan. Guul iyo gobonimo u soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya isqori doonta, ay noqon doontaa maalinta Arbacada ahi 2022 bisha 12aad 14-keeda iyo magaalada Hargeysa iyo Hotel Cali Jirde.